Ujeeddooyinka cadowga Somaliland, qorshayaasha xisbiga Waddani haddii uu doorashada ku guulaysto iyo khalkhalgelinta amniga qaranka ee uu xisbiga Waddani ku hamiyayo haddii uu doorashada ku guuldaraysto. Iyada oo loo dareerayo labada doorasho ee isa saaran, ta madaxtooyada iyo ururada, waxaa isa soo taraya hanjabaadaha ka imanaya cadowga Somaliland, xisbiga Waddani oo kaashanaya taageerayaashiisa, taasi oo ku saabsan in aanay diyaar u ahayn in ay aqbalaan natiijada haddii lagaga adkaado doorashada madaxtinimada ee inagu soo socotaa. Sida aan la wada soconno, ma aha wax qarsoon in cadowga Somaliland ay dhammaantood u midaysan yihiin sidii ay dhabarka uga jabin lahaayeen horumarka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ummadda Somaliland ay sida adag ku heleen 33kii sano ee ay Somaliland jirtay. Warbixintan waxay sharxaysaa noocyada kala duwan ee howlgallada xeeladaysan iyo jahawareerka siyaasadeed ee ay ku howlan yihiin cadowga Somaliland, taasi oo la xidhiidha sidii meesha looga saari lahaa hamiga shacabka Somaliland ee ictiraaf raadinta, loona abuuri lahaa xaalado amni darro haddii xisbiga Waddani uu ku guuldaraysto doorashada madaxtooyada Somaliland. Warbixintani waxaa sidoo kale ay diiradda saaraysaa nooca dowladnimo ee hoggaanka xisbiga Waddani uu u qorsheeyey inuu ku maamulo Somaliland haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada iyo noocyada howlgallada gaarka ah ee loo qorsheeyey haddii uu xisbiga Waddani doorashada uu ku guuldaraysto. Xogtan oo ah mid sugan ayaa salka ku haysa xog ururin la sameeyey muddo 6 bilood ah, taasi oo lagu helay habab kala duwan oo lagu xaqiijinayo arrintan, si sawir cad looga helo qorshaha xisbiga Waddani iyo xilifadiisa dibadda ay doorashada ka damacsan yihiin, guul ama guuldaro labadaba. Waxaa xusid mudan in ay qorshayaashani yihiin silsilad isku xidhan, chain reaction, oo ka fal celinaya qorshaha ah burburka awoodda iyo maamulka dowladda dhexe ee qaranka Somaliland. Waxa kale oo muhiim ah in maskaxda lagu hayo in natiijada falanqayntu aanay ahayn mid muujinaysa in dhammaan dhacdooyinkani ay dhici doonaan 100% ee arrintu ay tahay arrimo la saadaalinayo in ay suurtogeli karaan. Sidoo kale waxaa jiri kara in qorshayaal kale ay dhici karaan, kuwaasi oo aan imika laga haynin xog rasmi ah. Qorshayaasha cadowga dibadda. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa iftiiminaya howlgallada qarsoon ee uu qorshaynayo taliska Soomaaliya, isaga oo kaashanaya cadow shisheeye oo gacansaar la leh hoggaanka sare ee xisbiga Waddani. Cadowgan ayaa dana siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ka leh in ay Somaliland weydo aqoonsi caalamiya oo ay Somaliland ka hesho beesha caalamka. Eritrea. Tan iyo markii ay Somaliland Etoobiya la seexatay heshiiskii is-afgaradka ahaa, maamulka Soomaaliya waxa uu kordhiyey dadaalka uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo Somaliland. Sida laga soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo la helay 8dii January ee sanadkan 2024, booqasho 2 maalmood ah oo Xasan Sheekh uu ku tegay dalka Eritrea, waxa uu la kulmay Isaias Afwerki oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan militariga iyo sirdoonka waddankaasi. Kulankaasi oo ay labada dhinac ku heshiiyeen in la diyaariyo qorshe howleedyo isdaba joog ah oo lagu khalkhalgelinayo dalka Somaliland. Waxa kale oo la isla qaatay inta qorshahaasi la fulinayo in ay Soomaaliya xoojiso cadaadiska diblomaasiyadeed oo ay ku hayaan Etoobiya, si loo helo waqti ku filan diyaargarowga arrintaasi. Labada dhinac ayaa mar kale kulmay 6 bilood kadib, taasi oo ku beegnay 8da Julaay 2024. Dalka Eritrea ayaa la wadaagay hogaamiyaha Soomaaliya iyo wafdigiisa howlgallo amni oo kala duwan oo ay qorsheeyeen xafiiska howlgalka dibadda, External Operation Directorate, ee dowladda Eritrea. Sirdoonka Eritrea ayaa bixiyey xogta ku saabsan tababaro ay siiyeen ciidamada Soomaaliya ee ku hadhay xarumaha tababarada ee Eritrea iyo weliba rag Oromo ah oo xidhi la leh sirdoonka Eritrea, kuwaasi oo natiijadoodu ay tahay in ay Somaliland soo galaan oo ay howlgallo qarsoon ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, sida magaalada Boorama, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, islamarkaana ay sameeyaan falal iskugu jira dilal kala duwan iyo abaabul kacdoon bulsho. Dalka Masar. Bishii Ogost 2024, Xasan Sheekh wuxuu u safray magaalada Qaahira si uu ula kulmo madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Asiisi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen shirarkaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi Masar. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo xoogaal ah oo u dhuun daloola arrintan, Masar waxay ogolaatay in ay taageero dhaqaale siiso mashruuca Eritrea iyo kaalmo saad militari ah oo Soomaaliya La siiyo, taasi oo Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu ku khalkhalgeliyo xasiloonida Somaliland. Waxaana qorshayaashiisa ka mid ah inuu siiyo hub iyo rasaas maleeshiya beeleedyo ka soo horjeeda Somaliland, sida SSC Khaatumo iyo maleeshiya beeleedyo cusub oo la sameeyo. Waxaa sidoo kale la diyaariyey koox farsamo yaqaano ah oo ay hogaaminayaan madaxda sirdoonka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. 14-kii Sebtembar 2024, taliyaha sirdoonka Masar ayaa booqasho ku tegay magaalada Asmara si uu u soo dhammaystiro qorshaha howlgelinta saddex geesoodka ah. Dalka Jabuuti, dhowr ilawareed oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay xidhiir toosa iyo mid dadbanba wada leeyihiin. Xogo laga helay ayaa daaha ka qaaday in danta Jabuuti ay ku carqaladaynayso MOU-ga iyo aqoonsiga Somaliland uu yahay mid dhaqaale oo keliya. Ilawareedyadan ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in taageerada Jabuuti ay ku koobnaato taageero dhaqaale ee dhaqdhaqaaqa loogu jiro in laga hortago in mar kale la doorto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dalka Jabuuti waxay si qarsoodi ah taageero dhaqaale u siisay qaar ka mid ah mucaaridka Somaliland iyo qaar kale oo hore xisbiga Kulmiye daacad ugu ahaa. Ilawareedyadan ayaa sheegaya in maalqabeenka sitaa labada jinsiyadood ee Maxamed Aw Siciid uu ka mid yahay ragga uu Geele u adeegsanayo qorshayaashaasi. Xidhiirka cadowga dibadda iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ah mid aad muhiim ugu ah qaabaynta go'aan qaadashada howlgallada qorshaysan ee cadowgu u soo maleegayo. Falanqaynta xogtan oo laga helay ilo kala duwan ayaa iftiimisay in hogaanka Wadani uu si joogto ah ugu lug lahaa ugu yaraan qayb ka mid ah qorshayaasha Villa Soomaaliya tan iyo bishii January 2024, waqtigaasi oo ahayd markii ay Somaliland heshiiska la seexatay dalka Etoobiya. Qiimaynta xogtan ayaa muujisay in qorshayaashii saddex geesoodka ahaa ee ay ku heshiiyeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay ku jirto suurtagalnimada in hogaamiyaha mucaaradka Wadani uu ku guuleysto doorashada madaxtooyada ee Noofembar 2024, oo uu noqdo qorshaha koowaad ee howlgallada qorshaysan, taasi oo lagu mijaxaabinayo madax bannaanida Somaliland. Qorshayaasha hogaanka xisbiga Wadani. Tan iyo markii uu hankiisa siyaasadeed bilaabay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dadka shakhsiyadiisa dhaliila ay ku tilmaameen in aanu ahayn mid lagu aamini karo inuu hogaamiyo raadinta Somaliland ee aqoonsi buuxa oo diblomaasiyadeed. Falanqaynta xogta iyo ilawareedyo xoogaal ah iyo kuwo kale ayaa tilmaamaya in hogaanka xisbiga Wadani ay qorsheeyeen barnaamij hore haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada iyo barnaamij kale haddii uu dhaco ama ku guuldarayso doorashada soo socota. Haddaba, muxuu yahay qorshaha koowaad oo ah haddii uu xisbiga Wadani ku guulaysto doorashada? Dadka dhaliila xisbiga Wadani ayaa had iyo jeer ku eedayn jiray xisbigu inuu yahay xisbi Somalilandiid ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ayaa ka gaabsan waayey inuu sawiro la galo qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah oo iyagu si badheedha uga hadlay sida ay uga soo horjeedaan goonistaagga Somaliland. Xogo kale oo laga helayo ilo wareedyo xoogaan ah oo aan la dayici karin ayaa muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro safaradii badnaa ee uu ku tegay Nairobi 2023 uu la kulmay madax sarsare oo ka socota wadamada Qatar iyo Shiinaha, kulanadaasi oo uu ka helay dhaqaale aad u badan. Xogo laga helay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in lacagtaasi inteeda badan lagu soo diray nambaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen akownada Premier Bank, Dahabshiil Bank iyo Amal Bank. Sida ay sheegayaan xogo laga helay ilawareedyo ku sugan Villa Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa marar badan magaalada Nairobi kula kulmay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, kadib markii ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen heshiiskiisa afgaradka ahaa 1-dii January 2024. Isla xogahaasi waxay tibaaxeen in la dejiyo qorshe uu Maxamed Cabdilaahi Cumar ku caawinayo Cabdiraxmaan Ciro si uu ugu guulaysto doorashada madaxtooyada Somaliland, kadibna Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyo qorshe uu dib ugu soo nooleynayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo natiijadii la qorsheeyey ay ahayd in Somaliland ay u horseedo inay federaalka Soomaaliya ka mid noqoto oo ay yeelato maqaamka ah dowlad wadaaga oo afka qalaad loo yaqaano confederate status oo ay la yeelato Soomaaliya. Kulan kale oo uu ka qayb galay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la isku afgartay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dhaqaalaha ku baxaya qorshahaasi.
Maxamed Cabdilaahi Cumar isagoo qorshayaashaasi xambaarsan ayaa dalka uu ku soo laabtay, waxaanu soo gaadhay magaalada Hargeysa 15-kii bishii May 2024. Muddo bil ku dhow markii uu joogayna, waxa uu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha Juun sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Iminkana aynu eegno qorshaha labaad ee u dejisan hoggaanka xisbiga Wadani haddii uu ku guuldarayso doorashada soo socota. Hoggaanka xisbiga Wadani isagoo taageero ka helaya dowlado kala duwan iyo kooxo cadow ku ah Somaliland iyo hogaaminta Muuse Biixiba, waxa ay xogo badan tilmaamayaan in ay diidaan natiijada doorashada madaxtooyada haddii laga guulaysto, waxaana diyaar u ah dhowr tallaabooyin oo ay ka mid tahay in ay abuuraan xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo ujeeddada ugu weynna ay tahay sidii meesha looga saari lahaa awoodda maamul ee dowladda dhexe ee Somaliland. Xogtani waxay tilmaamayaan suurtagalnimada qaar ka mid a taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga Wadani in ay ku baaqi doonaan qaska dadweynaha oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn sida magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, magaalada Burco iyo Ceerigaabo, halka Boorama kooxo danaystayaal ah oo ka soo jeeda jiritaanka Somaliland ay iyagu hawshaasi fulin doonaan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan jahwareerka amni iyo siyaasadeed ee ka dhici kara kacdoonka xisbiga Wadani uu ka abuuro Hargeysa iyo gobollada kale. Kooxahan waxaa dhaqaale ka taageera quwado shisheeye sida taliska Muqdisho, dalka Jabuuti, waddanka Qatar iyo qaar kale. Dhinaca bariga, falanqayntu waxay soo saartay suurtagalnimada weeraro militari oo baaxad leh oo ka iman kara isbahaysiga Somalilandiidka ah ee ay ka taageerayaan taliska Muqdisho iyo cadow shisheeye. Waxaana qorshayaashaasi ka mid ah in dagaalo hor leh laga dhex abuuro beelaha halkaasi wada dega iyo ciidan beeleedyo hubaysan, in weerar lagu qaado fadhiisimada ciidanka qaranka, weeraradaasi oo ay fuliyaan isbahaysi ciidan beeleed oo taabaxsan musharax xisbiga Wadani iyo kuwa SAC oo taageero dhaqaale iyo saad militari ka helaya dalka Masar, dalka Eritrea iyo dowladda Shiinaha oo soo dhex maraya maamulka Muqdisho, iyo in tallaabooyin saameynaya midnimada iyo anshaxa ciidanka qaranka la isticmaalo, sida isticmaalka brobaganda ku dhisan kala qaybinta qabiilka iyo adeegsiga odadhaqameedyo hab qabiil u kala qaybiya ciidanka qaranka ee Somaliland.